Taasna waa ka qaadanay Daarood. Meesha waxaa laga hadlayaa waxay tahay maanta waxa dhacay taariikh xumo. Horta Mareexaan inuu fahmaa la rabaa. Xasan iyo Isaaq oo sameeyo Urmidig Talcay iyo maxay afarta ilmo ammaan lixda jifo Mareexaan waa inay fahamtaa. Ninkani oo nin Mareexaan ah hadduuba yahayba uusan garac ahayn, maxaa ku kalifay? Maxay ahayd ugu dambayn danta laga lahaa inuu inta maanta Surro hor tago, waxba u sheegan waayo, la bahdilo, ragga uu gabayga ka xiro? Horta duulaan Mareexaan lagu soo qaaday ahayd, asna loo soo adeegsaday niman. Waxaana ka dambeeyey Daaroda, waxba lasu qarin maayo. Weliba niman Hartiya waxaan ka dambeeyey, waana la adeegsaday, waana lagu shaqaystay, waxaana lagula jaalanjagaraynaya nimanka Mareexaan ee anigu aan ka mid ahay, ee Muxsin ka mid ah, Caalan ka mid ah, ee meegaga qaadanayey, ee siyaasadaha ka hadlayey, ee nimanka caqabadda ku ahaa waa loogu talagalay in lagu aamusiiyo. Meeshiina waa la gaarsiiyey. Maanta qol baan fuulay, anigii Baroon Xarfiy waa iska sheekaysanaynay. Wuxuu sameeyey niman diraa yimid, way soo gardaroodeen. Aniga waxaan ku yidhi suraatiin isma naqaano, nagu kala wada, in lama qaadanaya meeg. Waxaan ogaa boogtan ilaan wiilkan Foq Maxamed hadduu soo fadhiisto wuxuu leeyahay 20 teknikan xiraala kaaga qaatay, raggaagina anaa lahay. Ogow waa nin libinkaa liban haysto way. Marka aniga marka shaarka aan wato, mar haddii xaaladdu halkaas tahay, ninkaana Mareexaannimadii iyo wixii aan naga dhexeeyey uu ku ciyaaray, inaan balkayga aniga warraacnimada difaacadaha mas'uuliyadda ka saaray. Waxaan ku warreew anigu soodinna ma lihin, dagaalna lama dhex marin, waxna nagama dhexeeyaan. Niman Soomaaliyeed baa tihiin, cidda waxayn kala dhexaysa aadaan ku iri. Suu u soo ordayay, ilaan waa dawarsadee, ilaan waa suu u soo ordayey ayuu soo dhexgalay. Meeg baan u fadhiyaa u dhahay, afkuu la galay. Wiil surrahaasoo abwaan ahaa meesha u soo fadhiistay, gabay baa lagu yidhi inta loo soo qaatay baa raggii sidii loo dilay, sida gawaarida looga qaatay, hebel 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 loo dul istaagay. Hal gabay waa soo saari waaye, xitaa raggaagii baa lagu noqdaa. Maanta hadday niman kaloo Mareexaan ahaan lahayen oo wax yaqaana ahaan lahaayeen, waxbay keeni lahaayeen. Nimankii Harti waxay diiwaan gashteen oo duubteen in Mareexaan dambe taariikhdiisa ay halkaa ku gabagabowday, waana qorshihii ay lahaayeen isu dhiibteen.
Qoor Yare, Dhoombe, Cali Tiir, Cagamilif, ina Geesa Weyne, raggaa dabaha waa cardhay soomay ahayn? Saaran wiilka u qoor jaray sooma ahayn? Dee waxa weeye meydkoodiina kabtii aan ku aasay hadda ay ku aasan yihiin. Hubkana la iska waraysan maayo dee niyo, hubkana la iska waraysan maayo dee. Xabeeb iyo Cagadhiig iyo gaarigii shilkaha ahaa iyo dee maba la iska waraysanaya niyo. Barqaad meel uga tagtay, meel kastay waran yihiin.
Hubkii adeerkiin waxa weeye ina Siyaad Barre idinkaga tegey uu idin yidhi Soomaaliya isaga celisha, ninka idinka qaatay baan ahaa. Inaad isoo hor fadhiisataan oo ceebtiina ay dhegaystaan 700 oo Soomaali ah, yaa waxa weeye ayaa ceeb idinkugu filan. Halkaa markaad caawa ka degtaana reerkiinu waa idinku dhegahayaan. Maxaad u doonateen? Balaayadii baad doonateen, kuwiina dili jiray oo nawasi jiray baad doonateen baa laidin leeyahay.
Banay afarta qiyaasee haddaan sii qayaxa hawsha, qoomkii lahaabaa ka tegay qaayi subxii. Qaayib waa keeda soo gaarigii taangiga yahay, baliga taangiga yaallay maaha. Afarta qiyaasee haddaan sii qayaxa hawsha, wuxuu yidhi qoomkii lahaabaa ka tegay qaayi subxii, ayagoo qandoodaa wadnuhu qaylo noo qubay. Qoobishaa ka diday aan aqoon qaybo uu yahay, qof gadaal usii fiiriyana qoyska laga waa Mareexaan oo dhan laga waa qof gadaal u fiiriya. De naftaan kala qayoonaye haddii loo qadima ruuxda cidna nagama qaadin. Fardihii qoofanlaan jiray wa qooraha goofacaha kaa qablamaye, sidii awr qadiman oo mid kale qoqan lagu daayo oo qoofalkii goostay oo orodka qayraanshay, qodxajiidistannada baqad aan roobka qarinaynin. Nin gumaysi qol ugu jiro qoorta lagu haysto, yaa gumaysiga ku haysta dee? Ninka gumaysiga ku haysta ee qolka ugu jira yuu yahay markaa? Waayahe, waa wiil reer Fiqi Maxamed deniyow, waa wiil Cabdalla ah, wallaahi inuusan nin kale ahayn. Nin gumaysi qol ugu jiro qoorta lagu haysto, qosolkii hadduu naaga iyo qaad la tamashleeya, qadarkiisa baa sidaa noqday. Waa midaan qaban. Qurux kuma degenin, bal eega hadda, qurux kuma degenin Caabud Waaq oo nooma laha qiil, qotolyoomka aan dheefsanaa ma laha khayraad, wax qallalan qofkii cunahayo qaybsan kari waaye, qabsanad xanuun oga dhiciyo qabatin weeyaan. Qisadaa waxaa ila mida qaabka aan nahay, waa qaabka Mareexaan yahay. Haddii haatan qolo dagaaladan dhex mara, sharaftu waa qaad qaawani haddaad uga tagto marada kaa qaato, adoo qaar madow soco ka daran qaxankii naareed. Taariikh laga qorano waa kuu daasoon tahay. Daruur nagu qadiman iyo qabow baana qaabilay, daruur nagu qadiman iyo qabow baana qaabilay. Haye, waa adeerka wuxuu yidhi qabow nagu qadilan iyo daruur baana qaabilay biyo Cabdallaha qalax ka soo yaacay, jabkay naga qabaan baa ka badan kuna qadeeyaan. Waa jufadiida dee.
Suraad is aragtaan mase dir baad is deer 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 baad leedahay, masuraad is aragtaan? Isma aragtaan dee. Waa jufadayda Cabdallaha qalax ka soo yaacay, jabkay naga qabaan baa ka badan kuna qadeeyaan. Qadowgeed ka daatiyo waxaan nahay caanihii qarad. Reer Fiqi qabiil qoorayga qani ha loo daayo, annagana gun qaybta Ilaahayd qaadan kari weyday. Alla ilaah midgan suun qortii qoofan la nahay. Haye waryaa, adeerkaa Sandheere baa leh reer Fiqi qabiil qooraya qani ha loo daayo, annagana gun qaybta Ilahayd qaadan kari weyday. Alla ilaahay midgaan suun qortii qoofan la nahay. Adeerkaa buu ahaa ninkii lahaa. Aniga ninka saa adeerkaa ugu calaacalayaan ahay niyow. Mareexaan xun baa tahay, halkaasaa iska soo safariisanaysaa meydkaagaan.